بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله إعدام يا أوكي. وحان إن شاء الله تعالى كتابك أن وذا أخرسنيني الوجيز في شرح القواعد الفقهية للعلامة الدكتور عبد الكريم زيدان رحمه الله. أوكي، قواعدي قاعدتي 15aad baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. 51, 51 safxaddu weeye. Sheekhu wuxuu idhi qaacidadu soo qaatay: maa habata bizamaanin yuxkamu bibaqaa'ihi maa lam yaqum iddaliilu calaa khilaafihi. Qaacidadu waa sidaas, horaan macninahayd. Zaman, maa habata bizamaan, wixii sugnaaday waqti waxaa lagu xakumi inuu waxaasi waqtigaa xukunkuu lahaa unuu leeyahay, haddii uunan iman daliil keensanaya arrintaa wax khilaafsan. Okay, tii horan bay la mid tahay. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, wax walba inuu sidiisa iska ahaanayso asal ahaan. Halkana asalkii waa baxay maa sabata bizamaan, zaman wixii sugnaaday waxaa lagu xakumayaa inuu sidii hore uun iska yahay. Waa qaacidadii uun wey, waa qaacidadii uun bay farci ka tahay, ma cusbo. Okay, sheekhu wuxuu yidhi isagoo qaacidada inoo macinaya: macna Alqaacida hadihi almaaddatu, maadadan min qubayli alcamal bilistisxaab, istisxaabkii aan soo macnaynay ee waqti hore lasoo qaadanayay amba waqti jooga dib loo celinayay uun bay ka mid tahay buuri. Fa hiya iyadu mutaxidatun maca almaadda, waxay la midaysan tahay alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, isku mid bay yihiin, waxa uma dhexeeya qaacidadaas. Wa calaa hada, sidaa daraaddeed buu sheekhu yidhi: faidaa habata, hadduu sugnaado, bizamaanin waqti, mulku shayin liwaaxidin, inuu qofi wax leeyahay, isagu mulkiyo, waxaa sugnaatay inuu qofi wax leeyahay, baabuurkan, guriga kan, ceelkan, beertan, ya xaaska, islaantan, ubadkan, qof bay u sugnaatay inuu leeyahay. Yuxkamu bibaqaa'i lmulki lahu, waxaa la xukumaya inuu waxa isagu leeyahay, maa lam yuujad haddii la helin man yuziilu, wax waxaa suulinaya oo kale uu iibiyey, uu hibeeyey, waa xukun zuulinaya soo maha? Okay, ambaba maaragtay waxa weeyaan wixii kale wax ku wareegayeen uu geeriyooday, waxyaalada mulkigu ku wareegay ka mid tahay, si kale uma wareegeyso. Wa hadihi alcibaaratu, cibaaradan sidaa waa ina xafidaan, maa sabata bizamaanin yuxkam bibaqaa'ihi, cibaarada sidaasiya waradad waxay ku soo aroortay fii aakhiri Alqaacida alatii naxnu bisada sharxihaa. Qaacidadii hore ee ahayd alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan ayaa lagu xidhaa. Okay, saasaa lagu xidhaa. Marka wixii waxa weeyaan siduu markii hore ahaa unbaad ku xakumaysaa. Amsiladu ina siinaya waa ka sheekhu min furuuci Alqaacida waxaa ka mid ah wa tadbiiqaatiha iyo dabaqaateeda. Low sabata, haddii ay sugnaato, anna shaksan, qof ruux, malaka, wuxuu mulkiyey, shay-an, shay buu mulkiyey. Asbaabu lmulkiga wax lagu mulkiyey waxaa ka mid ah bilirsi, dhaxal. Hadduu qofkii aad dhexlaysay geeriyoodo, bimujarad uu geeriyoodo, xisad baad ku leedahay wixii aad ninkaasi xoolihiisa ama gabadha xoolaheega. Xaaskaagii baa laa qadar allahu geeriyootay, adiga xaas waxa u tahay, odageygii baa tahay, xaaskaasi ubad bay leedahay, imsaad markaa dhexlaysaa?
Ya? Sax weeye, rubaa dhexaysaa. Waa marka aad tahay marka iyadoo ay ubad leedahay. Okay, xoolihii ay ka dhimatay xaaskaagu rubuceegii adaa iskale, mulkigii bay kugu soo wareegtay bimujarad an tuwafiyat. Wax quraatee kaa horeynaya wax weeyaan wixii diin lagu lahaa oo laga bixiyo, amba haddii ay qortay wasiyo oo wasiyadaasina ay sulus ka badnayn. Haddii sulus ka badan tahay, sulus baa lagu soo celinayaa, qaadigaa ku soo celinaya, xaakimkaa ku soo celinaya. Waa qasab, nas baa sheegay inaan laga badin karin, waa la soo celinaya. Yaa sida reer galbeedka maaha, xoolahaygii oo dhanba aygaygaan siiyey ama bisadeydaan siiyey amba xoolahaygii oo dhanba dowladdaan siiyey, saas bay qoraan. Ubadkiisu iska jooga amba hooyadii aabihii iska joogta. Markaa saas la yeeli maayo. Wasiyadaana oo la furan maahine dhaxalna lama qaybiyo, soo maaha reer galbeedka. Halkan Ilaahay baa sii qaybiyey, yuusiikum Allaahu fii awlaadikum. Amba qor amba ha qorin, bes waxaa la isweydiinuun wax muu wasiyooday, laakiin asalka waa iska qaybsan tahay. Ilaahay baa la raacaya sharcadiisii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa wax lagu mulkiya maxaa ka mid ah oranay? Irsiga, dhaxalka. Waxaa kaloo wax lagu muriyaa, waxaa lagu mulkiyaa bishiraa, iibsi, aw bishiraa ba ka oran, aw ambase biayi sababin sharciyin, amba sabab kale oo wax lagu mulkiyo min asbaabi mulkiya. Fa ina dalika shay, shaygaa marka uu yimaado, yabqa wuxuu noqonayaa mulkan lahu, wuxuu harayaa inuu haday mulki aad leedahay. Xoolaa dhaxashay, beer baa kugu soo dhacday, adaa iskale. Xoolihii baa la qaybiyey, gaari baa kugu soo dhacay bas ah, adaa iskale. Mid maaragtay iska rogaa kugu soo dhacday, adaa iskale. Markaan Afrika joognay weyaan. Markaan kale la joogana dee wixiiba kugu soo dhaca iska leedahay, sahmigii kugu soo dhaca iska leedahay.
Laantii waa igu soo dhacday anaa.
Islaan lama dhaxlo, insaan lama dhaxlo isaga. Berigii islaamka hortii baa la dhexlayay, Ilaahay baa xoreeyey taa subxaana wa tacaala. Xigsiintu waa inay ogolaato, waa wax fiican dhaqankeena ka mid ah in la xigsiiyo, laakiin waa ina laakiin ogolaashaga ku jirto, maaha in la qasbo. Waa ina ogolaashaga ku jirto si laisku waafajiyo shareecadii iyo wanaaggii xeer dhaqankeena uu lahaa. Okay, fa ina dalika shay walaa yuqaalu, lama odhanayo, inahu sha'niya yuxtamalu, waxaa ka suurta gala, ana maalikahu, ninkani xoolahan lahaa, qad akhrajahu, uu ka bixiyey, can mulkihi, lahaanshihiisii oo bibaycin uu iibiyey un layskama odhan karayo, aw hibatin amba uu bixiyey ahayd, tan layskama odhan karayo, hadal ma soconayso. Walaakin hase ahaatee low sabata, hadday sugnaato, annahu isagu kharaja, inuu ka saaray, can mulkihi, mulkigiisa, fayakuunu, waxaa marka ahaanaysa, qad wujida, waxaa la helay, xiinaidin, wakhtigaa daliil baa la helay, calaa zawaali mulkihi. Waraaqad baa la arkay inuu waxan iibiyey, caqdi baa la keenay, khalaas. Laakiin asalka baqaa'u zamaankii hore isagaa lahaa ilaa waraaqad la helayo. Falaa yuxkamu bibaqaa'i lmulki lahu, lama xukumayo, bal yuxkamu bizawaalihi markaas. Okay. ومن تطبيقات هذه القاعدة waxaa ka mid ah maa jaa fi lmaada, maadadii amba ku yimid maaragtay xeerkii shareecadda islaamka ee majaladii Alaxkaam Alcadli laga soo qaaday, maadaduna ahayd 1694, xaysu jaaa fiiha, waxaa ku yimiday: idaa hadduu iddacaa sheegto waaxidun midi daynan dayn cala tarikati, dhaxalkiiba ku sheegtay, dhaxalkii halkaa yaallo buuri dayn baan ku leeyahay. Wa shahida shuhuudu, maraggiina way fureen, biana lilmuddaci, ninkani wax sheeganaya, fii dimati lmeyd, meydka ku sheeganaya, qadru ma ddacaa min addayn, intaa uu deynka ku sheegtay buu leeyahay, kafaa, way ku filan tahay, khalaas. Marag baa la keenay, waxay dhahdeen waa runtu waa. Walaa xaajata, uma baahna, ila tasriixi, in la shaac laga qaado, bikownihi baaqiyan fii dimati ilaa maatihi, ilaa uu dhimanayay lacagtaa maa lagu lahaa, hadal uma baahno. Haddii kol marag fureen cad waa la qaadanaya. Dalika maxaa yeelay liana dayna, daynku, saara wuxuu noqday mutayaqinan, wax la og yahay yaqiina, fii dimati lmeyit, qoorta mida ka laalaada, deyn baa ku laalaada. Faidaa haddii shaka laga shakiyo fii baqaa'ihi aw cadamihi, inuu waxaasi jiray amba uuna jirin, falyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiin baa meesha taala, marag baa keenay maha, shakiguna kuma zuulaya markaas. Waliana dayn, deynku muxuu ahaa, xaysu sabata fii dimati lmeyit, meyidkiibuu ku sugnaaday, laa yuxkamu bizawaalihi, la xukmi maayo, maa lam yusbit zawaalu sharcan, haddii aan la helin wax suulinaya. Waa ka qaacidadii baa ku xidhanta, lianna maa sabata bizamaanin, waxa zamaan sugnaada waxaa lagu xukumayaa bibaqaa'ihi inta aan la arag, maa lam yuujadu daliilu calaa khilaafihi, inta aan la arag daliil arrintaasi Daliil arrintaasi calaa khilaafi maxay daliil arrintaasi ka soo horjeedo, saasaa la rabaa khilaafsan. Haahey bay culimadu oran jireen. Haahey mataqaana? Haahey xiro ma soo marin, inagu ma soo marin xirigu. Okay, qaacidada 16aad ayaan bilaabaynaa. Alqaacidatu asaadisatu cashara, saadisatu cashara, asaadisata cashara, casharata cashara oo sax taadi baa lagu darayaa. Waa naxwi weyn. Alaslu fi sifaati alcaarida alcadamu. Alaslu fi sifaati alcaaridati alcadamu. Ya alaslu fi sifaati alcaaridati alcadamu. Alaslu fi sifaati alcaaridati alcadamu. شيخ عثمان، الأصل في صفات العارضة العدم. الأصل waa maxay? Asalku weeye, si asalku ahayd originaalkii. Fi lasli haween, fi sifaati cinda bacdi culamana, fi lumuuri sifooyinku tilmaamaha amba arrimahuba alcaaridati een asal ahayn iyadoo waa cajaa'ib ah cilmigu waa cajiib, waa falsafada. Alaslu fi sifaati alcaarida, sifaatka aan iyadu soo dariday een asal ahayn xaadiska ah, waxaa asalka ah alcadamu, waxaas inuuna jirin. Ya, marka sifaat waxay u kala baxayaan sifaat asliya iyo sifaat caarida. Okay, sifaat asliya iyo sifaat caarida. Nin baa doonaya inuu iibsado, wuxuu doonaya inuu iibsado sac. Saca soo ma taqaanaan? Okay, sac buu iibsanayaa. Ciyaalka magaxa sac maxay bacaaci waxay dhahaan ma. Okay, sac buu inuu nin baa sac iibsanaya. Marka waxaa bacaa maasa kale u ciyaa saga. Sac buu iibsanayaa. Okay, siciisuu iibsado saca ma waxaa ka asal ah inuu caano leeyahay mise inuu caano lahayn? Ha?
Inuu caano lahayn.
Okay, maya, adiga waxaa la rabaa un sucu asalka caana muu leeyahay mise male?
Male. Male.
Aanu sac ahdo.
Asal male.
Ya.
Asalka male. Asal caano male, waxbaa keena inuu caano yeesho.
Shuruc ciyaal mooda oo niga joogaa shuruc. Ya, waxa weeyaan waxaad iibsanaysaa sac. Sac baa iibsanaysaa. Saca waxaa loo iibsadaa waxyaalo badan, waxyaalo badan buu qabtaa sacu. Maaragtay, markaa sicii baad iibsanaysaa. Ninkaad ka iibsanaysa saca waxaa ka tiri sac iga iibi. Sac buu kaa iibshay. Sicii baad qaaday, gurigaa la tagtay, inaad listaad doontay, caanaad ka weyday. Maxkamaddaas geyseen. Maxkamaddii markaas geyseen, ninkani sac buu iga iibshay, sacii caana male. Maxkamaddu maxay xukumaysaa? Alaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Layskuma ogeyn inay sucu caano asal u ka yahay. Sucu wuxuu caano yeeshaa mar dambe ee asalka male. Uu ku soo dariya caano, uu koraa, uu soo dariyaa. Marka caanuhu waa wax yimaada ee wax asalka uu wato caanuhu maaha. Alaslu fi lkalbi, ay baa iibsanaysaa. Annagu ayga ma iibsana, ma ayga waa la iibsadaa, waana xalaal in la iibsado fi shariica cinda shaaficiya maaha. Ayga waxaa la iibsadaa kalbul asayd, ka ugaadhsadee macalamka la baro. Waxaad u iibsanaysaa inuu ku ugaadhsado. Ayga markaa diraysid baad leedahay bismillah, dhabdhab uu qabanaya. Hadduu xitaa miid kuu keeno ayga wuxuu ku soo qatay, maxay noqonaysaa? Xalaal bay noqonaysaa bisinkaas. Laakiin ayga aan tababarin hadduu kuu soo qabto, muxuu noqonaya? Ayga wax kuu soo qabtay xaraam. Intaa u dhaxaysa. Marka nin baad ay ka iibsatay, waxaad uga iibsatay ayga maxay? Inuu yahay aygii u tababarnaa inuu ugaadha soo qabto. Markaasoo isagu laakiin aygii baa tiri ayuun buu ka iibshay, shardi kuma xidhin, xaafadaad la imatay. Alaslu fi sifaati alcaarida alcadamu. Aygaas ma ay dad ma ay wax qabtaa? Asalka saa maahayn. Aduu ay baa doonaysa, laakiin haddaad shardi ku xidhantay ay, maxaa odhanaysaa? Tababaran fala Sac waxaad leedahay, sac irmaan baad leedahay. Waxaa iibsanaysaa geed baa iibsanaysaa, geed dhala. Hadalkoo la socdo, geed dhala, midho leh, midho keeni kara oo cambe ah yaan iibsanayaa. Okay, cambe geed qaabila. Iminka dee cilmigu birayo, isagoo geedku yar baa la garan karaa inuu mudhaynayo inuunan mudhaynin. Waxaa sheegi doona laboratory baa sheegi doona. Marka geedkani waa kuu mudha uu keenaya iyo mudha ma keenayo, ya waxaan kala saaraya laboratory baan kala saaraya. Okay, markaa sifaadka waa labadaa weyaan, saa u xafidaya. Alaslu maxaa ku qoran fi sifaat alcaarida? Maxaa odhanay? Alcadam. Maxaa ka soo horjeeda? Alaslu fi sifaat alasliyatina alwujuud. Meesha kuma qorno, laakiin way ka soo horjeeda, waa sax ayadna. Sifaadka asliga ana. Okay, gabadh baad guursatay, gabadhaa aad guursatay waa gabadh, waa inan yar. Maxaa asalkaa inay leedahay? Bikirkii. Khalaas, waa asal, waa wujuud. Bikir male maaha, waanaga kala haddaad la weydinta dee maaha male, wax kalaa keeni kara. Sida annaga, sida walaalaheena Carabta noqon aniga nageena ma garan. Okay, hay la socdaa kadhaba labadaa kala sheega. Okay, baabuur baa gadanaysaa, dhulkan imanaka gaari baa gadanaysaa, gaari baad gadanaysaa. Nin baa gaari iska iibinaya, gaarigii uu kaa iibinaya waxaa ku tiri gaariga iibi. Haye, gaarigii imika waxaa jira kani maxaa dhahdaa automatiga ah iyo kii gaarka lahaa baa jira. Shardigaad ma sheegin, gaari iga iibi 2016-kiiya, 15-kiiya, wax yar baad egteen, karmaseerkii uu leeyahay, mukayafkii uu leeyahay, uu kule qabowgii, wixii oo dhan uu leeyahay, wuu fiican yahay, waa mararab. Alaslu fi sayaara, sayaaradda waxa asalka ah inay soconayso, alaabtan u dhan tahay. Automaticii waxan waa caarid, soo maaha? Okay, waa iibsatay, waad kortay, waad ku dhacday, waad aragtay baalka, lacagtii waa bixisay, waryaa waad ishidaartay. Ha, baalkii maad kala sheegin automatic iyo inuu yahay kii hore. Okay, marka waa inay waxaa laga hadlayaa khilaafaadka ka yimaada bayca shiraa oo dhan, qaacidadan baa xukumaysa iyadoo. Okay, ma isla fahnay? Okay, ay la socda imika. Asifatu alcaarida waa maxay? Uu noo macnaa sheekhu. Sifada caaridada waa maxay? Waa sifada soo dariday, alxaadis weeyaan, horay uguma jirin arrintan, lama socon. Waa ziyaado. Ta asliga wax weeyaan maca almawsuuf, waxan bay la socotaa. Waxaa tiri gabadh baad guursanaysaa. Gabdhaha berigii hore lama arki jirin, guryahay ku jiri jireen, idab iyo ixtiraam bay lahaayeen, lalama kulmayn, meelaha baa laga arkay. Marka wax laga dira iyo yaa diiqa ku arkaysa kuwii miyiga mooyaan, dee xoolaha lasla joogay maana asalka magaalooyinka islaamka ee waaweyn. Gabadhii waxaa tiri waxaan guursanayaa gabadha heblaayo, laakiin laba shardi baan ku guursanayaa baa tiri. Alaslu fi linsaan wax la socdaa jira asalka insaanka oo sifaat Asli ah, inuu lixaadkii u dhan yahay, inuu waxa u dhannayn, waa asal bay ka tahay. Laakiin waxaa jira waxyaala caarida. Waxaad u doonaysaa matalan wax caarida, waxa caarida waa cadam, ma jiro ilaa aduu aad sheegtid. Waxaad doonaysaa gabadh yaro cadle ayaa doonaysaa, maya gabadh dhuuban imika dhuubisa imika laga helay ayaa doonaysaa. Okay, gabadh waxaad doonaysaa dheer, gabadh gaaban baad doonaysaa, gabadh waxaad doonaysaa da'a oo intaas inay dhaafina. Okay, waxaa waa sheeganaysaa. Waxa haddaanad sheegin oo laakiin ay kugu dhex jirto un, alaslu fi sifaat alcaarida waa maxay? Alcadam. Hadhow kuma doodi kartid. Laakiin haddaad markii hore tiri sifada caaridka ah waan sheegay, waxaan idhi gabadhu waa inay dheeraato, qurux badnaato, sidaa ahaato, ilaa lama arki jirin, iminka iska arkaysaa ta waa iska qaadanaysaa, adaa doranay, iyadna way ku arkaysaa, way ku doranaysaa. Laakiin berigii hore ma jirin waxaas. Marka waxyaaladaasi kutubta fiqiga badi ku qoran tahay, culammaduna si buu soo naqliyaan, laakiin iminkase ma dhici karaysa dee qofku iska baskaad ku arkaysaa mid la soo socto, haddaa xitaa ka xishootid la hasootid. Asifatu alcaarida waa xaalatun, waa xaalad laa takuunu aan ahayn mawjuudatun maca alasli, asalkii lama socoto. Sifada caarida wuxuu leeyahay mawsuufka lama socoto, bal xaadisatun bacdahu, marka dambe iyo dhacaysaa. Karibxi matalan, sida ribxiga fi sharikati almudaaraba. Mudaarabada ani maanta inii soo macnayso maaha. Mudaarabada maxaa macnaynahayd? Waa nin ya mudaarabadu waa caqdi, waa heshiis ay galaan nin xoolo leh iyo nin farsamo leh. Adu farsamo ma nin adu shaqayn karaa waxaa musa garan.
Ay ku galaan inay waxaa kana $50,000 buu keenay, kana shaqadii buu galay, ribxigana macaashkana way wada leeyihiin, laakiin way ku ballamayaan. Xagan waxaa niigu soo qoray mudaarabada haddaad ka doontiin afafkiina qalad waxaa dhahdaa speculation. Speculation baa dhahdaa mudaarabada af Faransiiska, speculation carabigana, ingiliishka ma ansaxay, ma ansaxay speculation. Sion machine laga dhiga baa speculation baa dhahdaa, speculation kilation. Marka waa mudaarabada, waa caqdiga mudaarabada. Marka speculationkaas ayuu maaragtay lacagtu waa asal $50,000, qofkuna labadii qof ee heshiiska gelisayna waa asal, laakiin ribxigu ma asal ba, waa caarid. Ribxigu wax iman doona $50,000, qofkii ka shaqeynayna waa kan, wixii laga shaqeynayna waa kan, labadii xoolaha lahana waa kuwan. Waxaa la heli doonaa sanadka soo socda $1,000 ma $10,000 ma $100,000, ma la garanayaa? Lama, waa cadam. Haddii bir laisku qabto maxaa qaacida la qaadan? Maxay noqon alaslu? Maxay noqotaa fi sifaat alcaaridati alcadam. Okay, laakiin $50-kii muxuu noqonayaa fi sifaati? Isagu muxuu noqonaya? Waa wujuud, waa Asli. Oka wasifatu alasliyatu, sifada asliguna la socdaagana xaalatun, waa xaalad tuujadu jirta maca wujuudi alasli. Sifada asligana maxay jirtaa? Wixii asliga ahaa bay la socotaa iyadu. Kalbakaarati fi ljaariyati, kalbakaarati waa bikirkii, fi ljaariyati gabadha jaariyadda weli la guursan. Jaariyaddu maaha yani jaariyadda Soomaalida taqaani maaha, jaariyad wax badi loo isticmaalaa gabadha gashaantida ah. Marka waa jaariyaddu waa taas. Falaslu haddaba labadaa shay fi sifaati alcaarida, waxyaalada caaridka, sifaatka caarida waxa asala alcadamu, ma jiro waxaas, wax jira ma ay cadamu wujuudiha, macaashku ma jiro. Waman yaddaci, ninka yidhaahda wujuuduhaa way jirtaa, cadamkii buu yidhi way jirtaa, yidhi wixii aan jirayn buu yidhi way jirtaa, facalayhi maxaa laga rabaa? Alisbaat, inuu keeno wax caddayna, caddayn keen. Walaslu fi sifaati alasliyatina, sifaatka asligana maxaa asal u ah? Alwujuud, inay jirto. Faman yaddaci cadamuhaa, ninka ma jirtana, facalayhi alisbaat. Gabadhii buu yidhi bikir ma leh, facalayhi maxaa laga rabaa? Alisbaat, inuu caddeeyo inay dhan ay bikir ahayn. Ceeb baad keentay, cirdi baad ceeb keen, daliil ina bikir lahayn. Wa calaa hada, sidaa daraaddeed, yumkinu waxaa suurtagala alqawlu in la yidhaahdo, in la dhaho biana sifaata, sifooyinku, tilmaamuhu, binisbati ilaa wujuudihimaa wa cadamihimaa, wujuudiha wa cadamiha, inay jiraan iyo inayna jirin, qismaani, maxay u kala baxayaan? Laba qaybood. Sifaadka oo dhan, tilmaamahoo dhan, umuurtoo dhan waxay u kala baxayaan marka loo eego ma jirtaa mise ma jirto, labay u kala baxayaan, laba nooc bay u kala baxayaan. Okay, nooca koowaad maxay? Alqismu alawal asifaatu waa tilmaamaha alatii yakuunu wujuuduha fi shay, waa ta shaygu dhexdiisa daari'an, daari'a soo dariyooday, soo biirtay, caaridan aanan asal ahayne imatay weyaan. Bimacnaa ee sheekhu macnaya ana shaya, shaygu, biabiicatihi naajar ahaan, dabiicad ahaan, yakuunu khaaliyan canha, uu ka maran yahay inta badan, ma wato, ma wato saad mudaarabada ribxigu kuma jiro, aw khaaliyan canha gaaliban, ama inta badan buu ka maqan yahay. Ila markaa dukaan nin ka dhahdo macdaar fur oo lacag u dhiibo, gaaliban canha baac mushtarkii waan ka fikiraya inay jirto ribix, laakiin asal ahaan ribixii imka lama hayo, macaashkii ya lama hayo. Haadihi taa tusamaa waxaa lagu magacaabaa asifaat alcaarida. Sifaatka maxaa la dhahdaa? Caarida aw altaari'a, amba wixii taari'a, emergency ee soo biray weyaan. Liannaha maxaa yeelay taxdusu waxay dhici bacda wujuudi shayi daatahu, shaygani marka uu yimaado kadib bay dhici. Okay, sucu asalkiisu caano male, laakiin marka uu rimo yuu yeelanayaa caano, markuu adeeto uu dhalayo. Okay, geedku male asalkiisu mudho, wuxuu mudho yeelanayaa marka uu muddada intaa uu gaadho ayuu yeelanayaa. Okay, walaslu fi hadihi sifaat alcadam, ay cadamu wujuudiha weyaan, alcadamu saab male weeyaan. Wa mislu hadihi sifaat, sifaatkaasoo kale, aw yulxaqu biha, amba wixii la raaciyo, aw tunzalu mansilataha, amba wixii la dega ee la reeraba, gayruha min alumuur alatii tuujadu bacd ee yimaada bacda an lam takun, iyadoona joogeyn, mawjuudatun, markii hore aan jirin, ka saa'ir alcuquud, heshiisyadoo dhan, altasarufaat, qofku biniadamka wuxuu ku sara kaco, walafcaal, ficiladoo dhan. Hada alqismu, qismiga, wamaa ulxiqa bihi, iyo wixii la raaciyo, huwa mawduuc hadi Alqaacida. Qaacidada baa ka aabaa, qaacidada baa ya ka aabaa.
Alaslu fi linsaan, insaanka maxaa ka asala? Ma guur mise cuzuubo? Qofku ma guur baa, ma reer buu leeyahay mise reer male? Maxaa asala? Reer male. Waa in la arko inuu reer leeyahay. Isbaat, waa in la isbaatiyo, caqdi baa imanaysa. Okay, reer buu yeeshay qofkii. Muxuu yeeshay? Reer buu yeeshay. Waa lagu yaqaanaa inuu reerkaa leeyahay, uu islaantaa qabo, uu xaaskaa leeyahay. Okay, maxaa marka asal noqonaysa qofka isaga? Maxaa asal noqonaysa? Inuu reer leeyahay. Hadduu wax kale lagu sheego reer male, waa inaan la isbaatiyo weyaan. Laakiin markii dambe waa mulxaq, wax markii dambe yimid. Marka waxyaalada saas oo dhan waa qawaaciddaas oo dhan baa nolosha xakumaysa. Alqismu thani wa asifaat alatii yakuunu wujuuduha fi shay maca wujuudihi. Waa sifaadka shayga inay ku jirto. Maxaa keenaya? Shaygay bala dhalataaba, shaygan iyo lama kala saari karayo sifada. Okay, insaan ma kala dhahdo, qof bini aadan ma kala dhahdo. Waxaa jira wax aan qofka bini aadamka laga saari karin, waa qofka taagan ee labada lugood ku socda, muntasibka ah insaanku. Haddaan idhaahdo maroodina, waa la garanaysa maroodi. Yani waxaa jira wax waxa la socda oo laga reebi karin. Ay wujuuduhu, wujuuduhaa, sifadaasi muqaarinan waxay la xidhan tahay liwujuudihi, lama kala maarmaan, lama kala saari karo. Haddii sifadan la waayo, kan ma jiri karinta. Waa saas weyn. Fahuwa mushtamilun calayhi calayha biabiicatiha, naajar ahaan buu wataa, mushtamil uu wataa weyaan, naajar ahaan buu wataa, dabiicad ahaan, ambase qaaliban inta badan buu wataa. Way dhici kartaa qof Ilaahay wax ka sii saaray oo ku dhashay isagoonan wixii u dhanayn. Wa haadihi tusamaa, waxaa lagu magacaabaa asifaat alasliya. Waa ka sheekh wuxuu sheegay tii buu noo soo celi. Walaslu fiiha waxa weeyaan alwujuudu, waa jiritaan, kalbakaarati, sidii bikirka, fi ljaariyati. Wayulxaqu, waxaa la raacinaya, bisifaati alasliyati, sifaatka asliga, asifaat alcaarida. Sifaatka asliga maxaa la raacinaya? Sifaat caarida. Oo sifaatka caarida maxaa la raacinaya? Alatii sabata wujuuduha fi waqtin ma. Waa tan imika sheegayna. Qofka bini aadamka asalkiisu waxaan odhanay waa maxay? Waa bilaa xaas. Xaas hadduu yeeshana, asalkii muxuu noqonayaa? Xaas buu leeyahay. Caaridkii marka muxuu isku bedelay? Asli buu isku bedelay. Asifatu alcaarida maxay isku bedeshay? Asli buu isku bedeshay. La socdaa, wujuud buu isku bedeshay. Waxaan odhanay marka asifaat alaslu fi sifaati alasliyati alwujuud, soo mahayn? Okay, xaas buu hebel leeyahay, waa sifaat wujuudiya, waan ognahay inuu xaas leeyahay. Okay, faina alasla fiiha markaa xiinaidin muxuu noqonaya? Albaqaa. Arrintaa baa lagu ekaan bacda subuuti wujuudiha, kadib markii la ogaaday inay arrintaasi jirto. Okay, xaggan u fiirsadaya furuucdii qaacida waa tatbiiqaati. Alif, low qaala, hadduu idhahdo almudaaribu, mudaaribku maxaa ahaa? Waa baalkii mudaarabadii tii markaan sheegina weyn, speculation markaan sheegina, speculationki. Cabdinaasir, mudaarabadu waa caqdiga. Caqdiga maxaan dhahnay? Waa caqdi laba qof dhex maraya. Midi muxuu keenayaa? Midna muxuu keenayaa? Xoogii. Maxaana u dhexeeya? Ribxigii. Ribxiguna muxuu noqonayaa? Ma wax la qoraa noqonayaa mise wax la iska idhahdo un? Waa inuu yidhi muttafaq 30%. Anu xoolahan leeyahay, xoolaan keenay, adiguna xooggaad keentay, 50% iyo 50 waad oran kartaa, leanna de xoogu marka qaarkood xoogii hadduu isku darsaday iyo farsamo waa caadi maaha. Marka waa 50 ma waxaa odhan kartaa 70% baan anu leeyahay, 30%, 40% baan leeyahay. Waa inay qornaato. Laakiin Imaam Mujaahid raximahullah aayadan qur-aanka diinka, ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, ya Ilahay muxuu yidhi? Faktubuuhu, soo ma oran? Faktubuuhuda culummada inta ugu badan waxay dhahdeen waa lilirshaad, amar maaha. Waa amar aayaddu, laakiin lilirshaad, waa hanuun, waa hanuun, waa waano un. Qora, qoristaa fiican wey, way fiican tahay qoristu wey, ee waajib maaha. Imaam Mujaahid wuxuu yidhi waxaa waajib ka kaxeeyaan waan garan waayo. Maxaa kaxeynaya waajib? Alaslu fi lamri alwujuub. Waxaa asal ka ah amarka maxaa ka ah? Waajib baa ka ah. Ilaahay wuxuu yihi faktubuuh, wuxuuna Ilaahay ku soo celiyey waa liyaktub. Haddana amar kale, ya kaatibun baynakum bilcadl, ha la qoro oo shahaado maraag ha la keeno, tawsiiq arrinta hala in lagu ciyaaro maaha. Wuxuu yidhi arrintu waa lacag. Imaam Mujaahid caadi maahan, waa ardayga Ibn Cabaas. Wuxuu yihi wacalaa hada faman lam yaktub, ninka qori waaya, fal calayhi lismu, dembi buu horta ku dhacay, waa dembiile. Saaniyan wuxuu yihi labo, hadduu ninka kale diiday yidhahdo aniga waxba iguma leh, Lama odhanaya walaa dhaara walaa waxba, leanna isaga xoolihiisa meel iska dhigay cidlaa buuri. Muxuu u qori waayey? Waqti aan waxba la qori jirin. Islaamku dadkeenu ku horreeyey markaysa halkuu islaamku taagan yahay. Ya islaamku markaa imaamkii dhintay markii dhaweedee uu ku qarxay boonku, Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti raximahullah, oo ku dhintay miskiidkii muxuu ahaa Dimashq. Sheekh fiican buu ahaayo oo taqiya, nidaamkaa yara daaqigu raacay mooyaane, laakiin nin iimaan lu ahaayo cajiiba. Ninkaasi markaa sheekhaasi kitaab buu ka qoray, wuxuu ihi: altawsiiqu mas'alatun yaqiiniyatun iimaaniyatun qabla an takuuna xadaariya. Wuxuu ihi waxa la qoro tawsiiq in la kala qorto waa mas'alad yaqiiniya, annaka ilaahi waliyaktub oo iimaaniya, intayna noqon masalad xadaariya, civilization iyo ilbaxnimo islaamkeena ku jirtaa buuri. Marka wuxuuna yidhi bal ilaahayna waa aayadda ugu weyn qur-aanka, ugu dheer ma jirto, adwal aaya fi lqur'aan, hal bog musxafka Madiina, ya musxafka Madiina soo maarag, waa hal bog way buuxisay hadihi alaaya bituuliha. Waxayna ka hadlaysaa qadiyatu diin, waana qadiyatu diin maxay uga hadlaysaa? Ma fahamtay qadiyadda waxay uga hadlayso? Aliqtisaadu kulluhu mabniyun calaa maada? Cala addiin. Dhaqaalaha adduunka o dhan muxuu ku salaysan yahay? Muxuu ku salaysan yahay? Deyn buu ku salaysan yahay. Akbar dawla fi lcaalam, ugu lacag badan adduunka waa maxay? Waa Maraykan. Deynka ugu weyn adduunka yaa lagu leeyahay?
Trillions baa lagu leeyahay.
Maraykan baa lagu leeyahay. Walowlaa uuna deyn qaadana Maraykanku dhaqaale ma samayn karayo. Noloshu deynku wuxuu ka yahay asaasi nolosha. Walidaalika buu islaamku deynka qard alxasanku dadka ku buuriyey, war markaa wax bixinaysin ilahay dartuu bixiya. Marka qof nolosha bilaabi kara bilaa deyn ma jiro, waa in la isgargaaro. Marka amba si qard alxasana amba waqti hala siiyo amba hala isla qabto, noloshu deyn bay ku salaysan tahay. Saabuu ilahay aayadda u dheereeyey, uuna waxa ku qoran waa cajiib. Man basla taagi doona insha Allah, waa wada cilmi odayga kitaab ka qoray, waad anfariiraysaa. Marka Imaam Mujaahid wuxuu leeyahay waajib waa in la qoro aayadaha qur-aanka ee culimadina waa irshaad u yidhahdeen uu ka daba tagay. Waxaa ka mid ah huwa aladii jacala lakum alarda daluulan buu ilahi yidhi, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Wuxuu yihi Imaam Mujaahid iyo sheekh yar oo Qutbi la dhahdo oo Guinea u dhashay, waa Guinea, waa mufti, wuxuu gaadhay darajat alijtihaad almutlaq ayuu gaadhay, waa ina yar 40 jir weeyaan. Ya wasiiru tacaawun ka yahay dowladda, wasiirka corporationka ayuu ka yahay, laakiin waa mujtahid. Ya toddoba luqadoodna uu yaqaana, waa nin madow ah la socda. Marka jirku maaha cilmigu ah. Marka hada arajul almujtahid mutlaqa ah, mutlaq buu gaadhay culimada jaamacata Malaysia u dhigi jiray, jaamaca islaamiya alcaalamiya uu ka baxay una dhigana doctora ka qaatay, saddex doctora buu haystaa, waa cabqari. Hada arajul wuxuu yidhi hadihi alaaya famshuu fii manaakibiha alamru lilwujuub, waa waajib in la shaqaysto, in subixii la baxo guryaha laga dareero. Famshuu wakuluu, markaana cuna min risqihi. Ma cuni kartid buu risiq biduuni mashi, biduuni jiddiya, waa inay shaqa jirto. Marka wuxuu yihi camalku waa waajib islaamka, in subxii la baxna waa waajib. Famshuu Cumarna muxuu ka yidhi? Raggii miskiidka ugu yimiday uu ka saaray, ul yar buu la dhacay. Markuu ka saaray muxuu ka yidhi? Calimtum ana samaa laa tumtiru dahaban walaa fidatan, samadu dahabna ma da'do, fidana ma da'do. Marka wuxuu yidhi diintana baxa buu yidhi. Marka sheekhaas waa mujaahid iyo waxa yidhuun iyana kaa yar waa garatay ma. Sheekh Cali Jumca muftigii hore Masaarida ayaa la weydiiyey, isaguna waa sheekhada iminka yar kufay buu ku jiraa, laakiin Allah hadahu Allah wuxuu leeyahay, laakiin cilmi weyn buu leeyahay. Hada arajul kitaab buu ka qoray qabla 20 sana, uu leeyahay aayado fara badan oo amar sheegaya ay culimmadeennii hore oran waayeen waa waajib baa jira oo waajiba oo iminka dib lagu noqdaa. Waxaa ka mid ah buuri aayadda qur-aanka famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqi wa ilayhi nushuur ayaa ka mid ah. Aayado waxaa jira iyaku xataa ka daba imanaya amar nahyiyo amarna siinaya, kuwaasi waa ibaaxo, waa la yaqaana taa usul fiqiga yaqaan, sida aayadda qur-aanka fa idaa qudiya salaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaahi wadkuru llaha kasiiran. Markii hore la yidhi ka yimaada suuqa, miskiidka yimaada, amar baana la siiyey, nahyi baa yimid inaan la shaqaysan. Waxaa ka daba yimid amar, nahyigu hadduu amar ka daba yimaado af carabiga waxay faa'iidaysaa usul fiqiga inay mubaax tahay, laakiin tani waxba kama oran. Jacala lakum alarda daluulan unbaa yidhi famshuu famshuu, maxaa u dhexeeya iyada iyo sallu? Waxba uma dhexeyn buu yidhi, laakiinse dadkeennii baanan halkaa gaadhin. Marka waa arrimaha cajiibka ayay ka mid tahay. Okay, Wuxuu yihi sheekh halkan mana geeye, low qaala almudaaribu hadduu yidhaahdo lam arbax, ninkii mudaaribka ahaa rabulmaalkii buu ka yidhi ma macaashin, waan anu ma macaashin buu yidhi, xoolaadii dhiibtay maaha, sanadkan waan shaqeeyey ma macaashin, waa kan 50,000 dollar ama 10,000 dollar maysaa. Falqawlu qawluhu, falqawlu qawluhu, mudaaribkaa la aqbalay, liana alaslu muxuu ahaa? Alcadam. Maxaa yeelay mudaaribku waa amiin, waa qof bini aadan, waa la is aaminahayd, amaanadu waa inay jirto. Wa calaa rabbi lmaal hadduu doodo ninkii xoolaha lahaana isbaatu ribx waa inuu isagu yidhahdo macaashuu jiraa, isagaa laga daalay isbaatu ribx. Adeer macaash adaa waxa jirin baa sheegaysaa, waxaa dee isbaat keen, liana alasla maxaa asalka cadamuhu. Kadalika hadduu low qaala almudaaribu hadduu dhahdo rabixtu kada, waxaan macaashay 4% amba 5 hadduu dhahdo, wa qaala rabulmaali uu dhahdo bal rabixta aksara min dalik, inta ay ka badan baad macaashtay ninkii xoolaha lahaa hadduu dhahdo, falqawlu qawlu lmudaarib, weli mudaaribkii un baa la aqbalay. Wa calaa rabbi lmaalina maxaa laga rabaa? Isbaatu ziyaadati ribx, inuu keeno siyaadada ribxa alatii yadciha uu sheeganayo, liana alasla asalku waa maxay? Cadamu azaa'id, ziyaada ma jirin dee ninkii shaqeeya taa kulama. Kadalika low qaala rabulmaali hadduu dhahdo lilmudaaribi, hadduu rabulmaaligii ka dhahdo ninkii maalka lahaa, iminka waaya ninkii maalka lahaa baa hadlaya, ninkii mudaaribkii buu ka yidhi nahaytuka waan kaa celiyey can shiraa'i kada inaa waxaa iibisid. Wa qaala almudaaribu dhahdo lam tanhanii igama celin, falqawlu qawlu lmudaarib lianna asalku waa cadam. Weli hadda qowlka ayaa weli iska leh mudaaribkii baa leh, waryaa waxaa ha iibin baan kaa idhahayd, ya xoolaha ha iibin waxa ayaan kaas intaa un iibin baan kaa idhahayd, xoolaha u dhiibta kule waxa iibin waxa lama aqbalay haddii qornidi isbaat haduuna jirin, lianna alasla asalku waa maxay? Cadamu nahyi, nahyi ma jirin asalka. Marka qof wax loo dhiibayo waxa weeyaan waa la aaminay, nahyi ma ilaa aad sheegtid. Wa calaa rabbi almaal hadduu rabulmaalku hayo wax kalena isbaatu maddacaah waa inuu keeno, wuxuu sheegtay waa inuu soo sugo. Okay, low sabata ba calayhi dayn, nin bay ku sugnaatay dayn biiqraarihi, isagaa qirtay dayn baa igu sugan, $5,000 baa igu sugan, aw bibayinatin ama bayina la keenay, fadacaa laakiin wuxuu sheegtay aladaa inuu bixiyey, wuu sheegay deynkaa baa laigu leeyahay beri hore sheegay, laakiin markii dambe wuxuu sheegtay inuu haddana bixiyey, aw ilibraa amba in laga saamaxay. Falqawlu qowlka yaa yeelanaya? Markii xoolaha lagu lahaa baa yeelanaya mise kii xoolaha lahaa? Lidaa'ini baa yeelanaya, ninkii xoolaha lahaa, lidaa'ini almunkari liladaa'i walibraa, nin kale la ima siin aniga xoolahaygi. Limaada? Liana alaslu cadamuha, waa cadam, anu xoolo ma hayo adeer, xoolo adaa adiga ku jira. Low haddaay jiim ikhtalafaa isku khilaafaan fii ru'yati almabiic, wixii la iibinayay, yaa baalkan baa la iibinayay, maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa baalkan magaciisa? Maxaa telefoonka, mobilkan baa la iibinay, mobilka yar baxsaday way xasuusin weyde, wadina maqanta mobilka. Marka nin baa iibinaya, maxaan ku dhahdaa, mobilo badan buu meesha ku hayaa. Waxaa lasku khilaafay asalka qofku wuxuu iibsanaya waa inuu maxay? Waa inuu arko, soo maha? Xataa markaad ka iibsanaysiin netka soo ma aragtaan wixii sawiran? Shardu waa ru'ya, shardu waa shardi. Okay, waxaa lasku khilaafay waan arkay iyo ma arag. Okay, qaacidadii la socda, alaslu la socda. Falqawlu yaa la qowlka lilmushtari baa le, ya lianna cadam baahid ma mushtarigii baa le, baayici ma yeelanayo isagu, wuxuu leeyahay anu ma arag, inaa la arag baa dee cadama, anu ma arag buu ihi. Falqawlu lilmushtari liana alasla waxa weeye cadamu ruya, ma arag dee. Ha anu wuxuu yidhi ninkani mobeelada halkaa yaalla unbuu kana ka ii dhiiboon, laakiin markii hore maan eeg, iskama eegin, wax kasta ceebtiisa maan eegin. Walow ikhtalafaa hadday isku khilaafaan fii takhyiiri almabiic, tana waa mid kale ah, in la bedilo. Maxaa la bedilayaa? Wixii la iibsaday iyaa la bedilayaa. Falqawlu halkan qowlka waxaa leh lilbaa'ici, kii wax iibinayay iyaa leh, liana alasla cadamu taqyiir, asalku waa maxay? Inaan wax la bedelin. Mobeelkan waa iga celi waraa, kan kale sii, kan kale isoo jiid, waa lasku khilaafay, war kanaad iga iibi tiraahid mey xagga waa bedel maaha, ma arag maaha. Marka ninkii waxaan lahaaba asalkiisa la qaadanaya. Okay, qaacido kasta waxay leedahay, maxaan dhahnaa, exceptional istisnaa bay leedahay qaacido walba.
Ya exceptionka iyo asalka kee baa badan?
Asalka badan.
Ya.
Asalka badan.
Asalkaa badan. Laakiin maanta muslimiinta maanta exceptionkaa badan. Dhaqankeena maanta exceptionka ayaa ka badan asalka. Saas sameyn anaku weyaan. Khaladayna ka mid tahay. Kow istisnaa waa kan: tasarafa zawju, odaygii baa ku tasarufay, fii khallaati zawjatihi, xoolihii islaantiisa, xaaskiisa yuu iska tasarufay. Ya waa xaawiya xoolaheedii. Tasarafa fii khallaati zawjatihi, uu iska tasarufay. Suma maatat, way dhimatay islaantii, Allah yarxamuha. Fadacaa, wuxuu sheegay, ana tasarufahu, xoolaha uu iskaga dhaqmayey, iyadii oo uu aqalkii wixii yaalay, wixii dukaanadii lahayd macda uu iska tegay, uu iska iibinayay, uu cunayey, uu ka xidhanayey, wuxuu doon iska qaadanayay. Islaantii way dhimatay. Wuxuu sheegay ana tasarufahu, waxa uu qabanayey, uu samaynayey, kaana waxay ahayd biidnihaa, ogolaashaheegaan waxaa ku samaynay, anu iskama samaynayno, ma aha waa xaaskaygu ma samaynayna ee iyadaa ogolayd. Okay. Wa Ankara alwarasatu, ubadkii ay dhashay iyo walaalaheedna way diideen. War waxa uu sheegay wax ka jiraay ma jira, ninkani xoolaha uu iska isticmaalayo. Fa ina alqawla qawlahu, fa ina alqawla qawlahu. Hadalka marka muxuu noqonayaa? Hadalkiisa. Laakiin cadamkii asalka may ka baxsan tahay? May ka baxsan tahay. Asalku wuxuu ahaa in la aqbalin bay ahayd, laakiin waa la aqbalin. Maxaa loo aqbalaya? Biyamiinihi, dhaaraa. Laakiin la oran fa innaka hadduu dhaarta ka laamo, haddii iminka dhaaraa, war may ku ogoleed ha kitaabka wallahi walcadiim bas. Maca ana alasla, laakiin asalku wuxuu ahaa cadamu lidni, ilan asalka xoolaha qof kale un baa leeyahay, xataa islaantaana ha noqotee xoolaha lama lihid. Ya may ma lihid. Jazaaka Allahu khayr. Waxyaalada waxaa jira shareecadeena islaamku tawradda la dhahdo waa revolution, waa revolution baa dhahdo, waa revolution. Marka islaamku yimidaba wuxuu u qiray naagtu inay leedahay mulkiya khaasa, waa lahaanshay leedahay ka duwan lahaanshaha ninka. Reer galbeedku waxay ogolaadeen afartanooyinkii, 64kii Kanada waa kaas, waa wixii ka dambeeyey yaa la ogolaaday. Laakiin islaamku min albidaaya xoolaha inay yeelan karto waa kow. Magacana iyadaa leh. Ya madaam Shirwac ma jirto, ya iyo madaam Cali ma jirto, waa ina Faarax, waa Beri Cali, magac ba iska leedahay, waa munfasilatun canka. Markaad guursatid magaca laguma rakibaya, qoyskii kama soo baxayso oo adiga laguma rakibayo, qoyskaaba iska tahay. Waad garatay maaha? Fain qutilat, haddii la dilana, magteedana waxaa iska leh doorkii baa iska leh, dadkii Baashi la bixinaysa iska leh. Okay, marka waxaan waa wax sharci ah in la garto odayga. Marka waxyaalada anaka naga maqan bay ka mid tahay. Okay, marka waxyaaladaasi xoolaha iyadoo ay leedahay idni hadday kuu siisay waa salaamo, hadday idni kuu siina shaqo kuma lihid. Low jaa, hadduu yimaado ba almudaaribu, kii mudaaribkii, bimablaq, waa mustasniya, wuxuu la yimid xoolo, wa qaala, wuxuu yidhi, huwa aslulmaali wa ribxuhu. $30,000 buu ninkan ii dhibay, wuxuu keenay $30,000 buu malaha keenay, iyo wuxuu yidhi waa ribxigeena uu ku jiraa, way dhantahay baashu. Wa qaala rabulmaali, ninkii maalka lahaana wuxuu yidhi, kulluhu aslulmaal. War waxaan ka sheekeynay waa lacagta u dhiboon ninkani waxba ku soo darin. Falqawlu qawlu lmudaarib, qowlka ayaa yeelanaya mudaaribkii, maca ana alasla asl, falqawlu qawlu lmudaarib maca alasl cadamu ribx bay halkaas khaldan tahay, halkaas mustasna ma halkaasi. Falqawlu qawlu rabbilmaal in dhahdeed ha halkaas saxda ya haddaa carabiga qori karaysiin, halkaasi qowlka waxaa iska leh rabulmaal, lianno maca ana alasl, asalka muxuu cadamu ribxi buu ahaa. Okay, ka bax. Jim, low talabat, halkan u fiirsa, halkan wayn haystaa badi. Low talabat ilmar'atu, gabadhii baa dalabtay, nafaqata awlaadiha asiqaar, nafaqata awlaadiha, ubadkii yaryaraa, asiqaar ee yaryaraa ee korayey, nafaqadoodii ya biilkoogii bay dalabtay, bacda an faradaha alqaadi lahum, qaadigii baa u farad yeelo, wuxuu yihi war islaanta waxaad siisaa intaas sii baa laga yidhi, intaasoo shilin sii ya amba intaasoo faran sii, meeshu joogayaan, intaasoo dollar sii baa laga yidhi, intaasoo riyaal sii, bir anka iga xigaan ragga maxaa kale intaa sii baa laga yidhi oo loo xakumay.
Okay, qaadigii baa xukumay. Marka qaadiguna wuxuu haystaa qaacido Ilaahay Qur'aan ku sheegay, sheekha inoo soo akhriyeed: liyunfiq kullu duu maxay ahayd? Duu sacatin min sacati. Ninka loo ballaadhiyena ha ballaadhiyo, waman qudira calayhi risqu, ninka risqiga lagu cidhiidhina ya han bixiyo, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu karaya ha bixiyo. Qaadigu markaa uu ku eegayaa: maxaad shaqaysaa buu koranayaa. Waxaan shaqeeyaa bishii ama 15kii cishaba waxaan shaqeeyaa $1,500 baan shaqeeyaa, $1,000 baan shaqeeyaa baa tiri. Halkaa buu ka dhaqaaqayaa, dhag uu ka goynayaa wixii u go'ayay. Wuxuuna eegayaa xikmad. Qaadiyaashu waa xikmad bay eegaan. Xikmadda eegaan waa laba shay. Waxay eegayaan adigana wax ku dilin, ciyaalkiina gaajo ku dilin. Adigu ilan guur kalaad geli doontaa, intaas laantii furtay laga goynaya. Okay, soo inama socotay saa sheekho. Marka saasaa loo goynaya, saa buu qaadigu goynaya. Ninkii waa loo gooyay, farad qaadigaa fardiyay. Okay, gabadhina waxay tiri nafaqad bay dalbatay. Faddaca alabu, aabbihii wuxuu sheegtay annahu anfaqa calayhim, wixii aad qaadiyo igu xukuntay waan bixiyey, wixii laygu xukumay waan bixiyey, waan nafaqeeyaa. Falqawlu, qowlka ayaa yeelanaya. Markii hore asalku muxuu ahaa? Inaa dhagka loo dhigayd ma oo cadam buu ahaa. Falqawlu qawluhu, haga yaa la dhegeysanayaa? Ninkii baa la dhegeysanaya. Waxaa loo dhegeysanaya lianno waa asalkii oo isagu inuu bixiy ahayd ma uu bixiyey dee. Laakiin maca alyamiin, maca ana alasla, laakiin asalku muxuu yahay? Cadamu lifaaq, inuu bixin ba asal ahaa. Laakiin saabay asalkii waa laga soo guuriyay. Imika waxaa loo soo guurayaa ninka asalkii diinta lagu noqonaya. Diinta asalku ninka waa inuu xoola bixiyo. Nin reer leh waa inaa masruuf laga helo. Hadday naagtu tirahdo ima masruufe, matalan ka soo qaad 2 sano is qabeen, way iskhilaafeen. Islaantii baa laga yidhahay: maxaa isku khilaafteen? Wallaahi ninkan ma masruufaba. Imisuu ku qabay? 2 sano. Maxaa laga soo qaaday? Inuu masruufayey. Lama dhegeysanayo. 2 sano maxay culis de anaa shaqaynayo, anaa ordayo, galab caraabay, maxaad u hadli weyday? Marka asalkii waxaa laga soo qaaday inay meeshani waxaani iska socotay oo bas ay iminka yara kulaato arabtu. Hadday wax kululaadaanna dadku waa iska kululaadaan, waa dabiicad weeyaan, nature weeyaan. Maaha okay, maaha waa reer Jabuuti la socda. Maahadu waa reer Jabuuti la soca kule. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.